Shirkadda Deegaan Dhowr oo ah shirkad ka shaqeysa fayadhowrka iyo bilic soo celinta deegaanka ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay xaflad ay kusoo bandhigaysay adeegyo cusub oo ay soo kordhisay shirkaddu. Xafladdan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin dowladeed, madaxda shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha hay'adaha dowladda. Shirkadda ayaa munaasabadan kusoo bandhigtay qalab casri ah oo ay kusoo kordhisay shaqada ay u qaban jirtay dadka, sida uu sharaxayo agaasimaha guud ee shirkadda Deegaan Dhowr, Axmed Cabdi Axmed.
Maanta meesha waxaanu imanay inaan soo bandhigno adeegyo cusub oo lagu soo kordhinayo shirkadda Deegaan Dhowr adeegyadii hore ay qaban jirtay. Shirkaddu adeegyada ay qabato macaamiisha keliya kama faa'iidaystaan, waxaa ka faa'iidaystay shaqaale Soomaaliyeed oo kor u dhaafaya 550 shaqaale ayaa ka faa'iidaystay, ayna ku jiraan gabdho ka badan 400 oo gabdho oo Soomaaliyeed. Waxaase leenaha waxaa tihiin kambaniga dhulka Soomaalida degto ugu badan ee gabar ay u shaqeeyaan. Adeegyadan cusub oo hadda aan soo bandhignay oo maxaa la yidhahdaa waiteriska, saleska, receptionka, adeegyadaas oo dhan dhammaantood waxaan rajeynaya insha Allah bidillahi alkariim shaqaale cusub oo hore inay ka faa'iidaystaan. Macaamiisheenna adeegyadii hore ku qancay, waxaan rajeynayaa insha Allah bidillahi alkariim oo usoo bandhignaa adeegyadan cusub inay aada ugu qanci doonaan adeegyadan aadna loo tayeeyey.
Mas'uuliyiinta kasoo qayb gashay munaasabadan oo isugu jiray madax ka kala socotay hay'adaha kala duwan ee dowladda, kuwa gaarka loo leeyahay iyo aqoon-yahano ayaa sheegay in shirkaddan shaqo loo baahnaa ay dalka kusoo kordhisay.
Waxaan bogaadinayaa shirkadda Deegaan Dhowr shaqadan quruxda badan, daahfurka maanta oo in lagu soo daro adeeg cusub oo kabalyeeriyadana waa bogaadinaya, waana ii farxad inaan qayb ka ah.
Ra'yigan maxay ahayday Deegaan Dhowr ay dalka u hayso waa shaqo loo baahan yahay, waa shaqo ay ka faa'iidaysanayaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Qof kasta oo caqli leh oo maskaxdiisu ay fiyowdahana uu soo dhaweynayo.
Deegaan Dhowr, alxamdulilah, waxaan ka helnay tababar aada u sareyso oo ay noogu fidiyeen shaqaalihii kala duwanaa ee xirfadlayaasha ahaa ee noo shaqeynaya. Waxaan ka helnay tababaro ah ama practical ama qoraal ah.
Deegaan Dhowr ka shirkad ahaan Isbitaal Banaadir aa ogtihiin inuu ku jiro soo kabasho iyo dibudhis iyo dib u hagaajin, waxay ka qaateen rool runtii aada u muhiim u ahaa.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabdi Axmed Qaasim, ayaa shirkadda ku booriyey shaqo abuurka ay bulshada u sameysay.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay laga maarmaan u aragtaa dadaal weliba oo lagu gol leeyahay in la dhiirigeliyo dhalinyarada iyadoo sare loo qaadayo xirfadahooda. Marka xiga, aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo munaasabadan lagu dahfurayo adeega cusub ee kabalyeeriyaasha. Waxaana hoosta ka xariiqayaa in dalku u baahan yahay muwaadiniin qaban kara shaqada ajaaniibtu qaban jireen, taasoo ay qaban karaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed.
Shirkaddan ayaa dadka ka shaqeeya waxay u badan yihiin haween, waxayna inta badan ka howlgalaan isbitaalada, hoteelada iyo qaar ka mid ah xafiisyada dowladda, iyagoo ka shaqeeya arrimaha nadaafadda, bilic soo celinta iyo qurxinta deegaanka. Cabdulle Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.